Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura. Dhammaantiin bidi salaamaya markaadana idin leh. Kusoo dhowaada cashar kale oo ku saabsan pharmacodynamics. Gaar ahaana markan waxaynu ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo intrinsic activity-ga, oo aynu ka hadli doono waxay tahay, waa maxay agonist iyo antagonist, ama sidoo kale full agonist, partial agonist iyo inverse agonist, iyo sidoo kale dhanka antagonistka dawooyinka ah oo competitive antagonist iyo non competitive antagonist aynu ka hadli doono, inagoo sharaxayna, sidoo kalena ku muujinayna graphics baynu ku muujinaynaa ama jaantusyo. Sidoo kale waxa aynu maaragtay kusoo gabagabayn doonaa casharkan isaga ah waxa ay tahay potencyga iyo efficacyga ay dawooyinku kala leeyihiin, maxay labadan erey yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin. Marka aynu ku bilowna ee agonistigu waa maxay? Waa dawadee? Dawada agonistiga la yidhahda waa dawada markay receptorka qabsato isbeddel ku keenta unuga, ama si kale haddaan u dhigno, waa dawada howlgal ka dhex samaysa unuga. Marka haddaynu tusaale kusoo qaadano imka dawadan agonistiga ah ayaa waxay qabsan doontaa receptorka. Imka qofka baa la siiyey dawadan howlgalka gelin karta. Maxaa dhacaya marka? Waxay ka dhigan tahay in ay nal daartay oo kale ama unuga ka dhex daartay. Marka waxay ka dhigan tahay, tusaale markaan soo qaatay, howlgal unugeed inay fulisay, amaba sidii in leewarka la qabto oo kala gaadhay oo dhaqaaqay. Marka haddii aynu tusaale kale ka bixino isagana, full agonist waxa uu yahay, full agonist waxa weeyaan waa dawada howlgal ka u sarreeya ee dawa samayn karto samaysa. Marka waaniga halkaa ku sawiray cabirka, tusaale gaadhigoo kale leewarka la qabtay ee ilaa 200 halkii u sarreysa gaadhsiiyey weyn. Xaggan jaantuska keliya ilaa 100 weeyaan. Marka waxay ka dhigantuun Emax inuu maaragtay dawadaas ay response ama jawaabteedu gaadhay oo halkii u sarreysay boqolkiiba iyaduna ahun waxay intay dawo saameyn ay dawo keeni karto ah. Dhanka kale haddaynu iyadana eegno waxa uu yahay partial agonist. Marka partial waa qayb, waa tii qaybta howlgelinaysay boqolkiiba maaragtay 100. Markaa ma marka dhanka haddaynu halka xawaaraha ku noqono mar kale, halkii hore haddii 100 200 uu ka gaadhsiinayey xawaaraha, tani waxay noqonaysaa 100. Marka xagii haddaynu dhanka jaantuska nimaadnana waa 50, waa half. Marka waxay ka dhigan tahay full agonistig haddii uu 100% geynayey dhanka graafka, tani waxay noqonaysaa 50%. Haddaynu markan u nimaadno iyadana antagonistig waxa uu yahay. Marka halkaas in labadii meeloodba waxaan ku qoray casaanka iyo madoogaba antagonist, antagonist. Marka dhanka casaanka waxaa u qaadan doontaan agonist inaan ka wado. Markaasaas waa taas. Marka antagonist aynu haddaba soo noqonna ee waa maxay antagonist? Dawada antagonistiga. Marka ant haddaad aragto waa kasoo horjeed, agonist de waa tii hawsha gelinaysay unuga, waa tu aan unuga hawlgelinayn ama ka hor istaagaysay howlgalka noqonaysa. Si kale haddaan u dhigno, waan ku qoray waa dawada marka ay receptorka qabsato aan sababayn wax howlgal unugeeda. Maxay ka dhigan tahay? Waa tu break iyadu antagonistigu. Haddii dawada qofka la siiyo, aniga nalkiina dambiye, waa arkaysaan. Waxay ka dhigan tahay tani iyadu waxba ma qabatee, keliya waxaa sida marka iyadu waxay kaga fadhiisanaysaa kursigii agonistiga. Markay kaga fadhiisato iyadu waxba isbeddel ma samaynaysa. Dee agonistina maxay odhanaysaa? Dee kaaga kacna ku bakaarsa inay tirahdunba u hadhay. Oo dhanka kale waa inaga ku sawirnay maaragtay inay breega qabatay xagga maar xawaaraha hoos soo dhigtay, zero gaadhay. Marka waxaa la yidhahdaa noocan competitive antagonist baa jira, nooc la yidhaahdo. Oo maxay ka dhigan tahay? Waa ti tartanka kula jirtay agonistka, tartan la galaydii wey. Marka waa idinkan arkaya labaduba howlgalkoodu aad buu sarreeya, maarata efficacygoodu, laakiin waxa ay ku xidhan tahay hadba ta badata. Tusaale imika haddii aynu maaragtay kordhino doseka ama qadarka laga siinayo agonistiga, maxaa dhacaya? Marka waxa dhacaya inay taasi sarreyso oo xawaara aniga maaragtay bedelay 180 meelaha gaadhsiinay. Marka leewarka ayaynu qabanay noqonaysaa, nalkina waa nigan shiday. Marka haddana taas si lamida haddii aynu dawada antagonistiga ah xaddigeeda kordhino, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in marka waa break bay noqonaysaa. Haddana inaad breega la yurursatay noqonaysaa. Marka waxay ka dhigtay taasi haddana awood weynaanaysa oo nalkiina wataa la baktiyey. Marka hadba waxay ku xidhan tahay Dawada xaddigeedu badayay, saasaa loo yidhi waa competitive ama waa labadii tartamayay. Marka waa antagonist competitive ah oo la tartanta, antagonist baan ujeedaa, la tartanta agonistiga. Dhanka noocan non competitive antagonistiga haddaba iyaguna se u shaqeeya? Noocan waxa weeyaan iyadu kuma fadhiisanayaan kursigii agonistiga, laakiin halkaa hoose maaragta ee receptorka ka hooseysa ayay qabsanayaan, kabacdina waxa ay bedelayaan qaabka receptorka gebigiisaba. Marka adu cunahaasunba iska laalaadinaya, waxa weye balwakaas aad balliq wey ay receptor kaga dhigayaan. Saa daraaddeed non competitive waxaan ahayn waxa weeyaan lama tartamayso oo kama maaragtay dhanka kalama tartamayso. Aniga leverka qabanaya iyo anaa maaragtay brake qabanaya ma kala aha. Saa daraaddeed ayaa loo yidhi tani waa mid aan la tartamin, laakiin waa kaarteley, dhagax bay hoosta u dhigaysa. Maarta leverka hoostiisa halkaan dhagaxa ku qoray waxay ka dhigantahay si aan dhagax leverkaba u cadaadin. Ka hor haddii dhagax hoosta laaga sii dhigo, dee waxa maxaa haystun baad oranaysaa bugta. Marka dawada nooca ay ku shaqeysa waxa weeye waa hoos kasii barnaamija wey. Marka waa kaartadaas dhagaxa looga dhigayo leverka, waxaana soo kale loo yaqaana allosteric baa noocan loo yaqaana non competitive-ka antagonistiga. Marka adigu saan u sharxay waxa weeyaan waa inaad ku fahantaan un adigu. Saasaana marka ula tartamayn tan ay wixii hoosta uga wadata. Haddaba haddaynu u nimaadno qaybtan potencyga iyo efficacygu waxay kala yihiin. Potencygu horta waa maxay? Potencygu waxa weeyaan xaddiga dawo ee loo baahan yahay si loo gaadho saameynta togan ee daweed wey. Efficacyguduna waxa weeyaan waa saameynta togan ee agonist leeyahay ee u sarreysa ee dawo gaadhi karto. Marka waa intaas. Marka haddaynu laba dawo soo kala qaadano, A iyo B ba aynu kala u kala bixino, oo dawadaas hore iyo dawadan B-du waxa ay ka siman yihiin markaad xaggaa sare eegto efficacyga waa halka u sarreysa gaari karaan, 100% weeyaan. Marka A iyo B labaduba efficacyga way ka siman yihiin weeyaan. Haddaba maxay ku kala duwan? Potency aynu soo saaraynaa. Marka aynu oran karnaa tana potency badan. Waxay ka dhigantay potency waxa lagu saarayaa goorta waqtiga ku xidhanta, waqtiga la gaari karo saameyn ay samayn karto dawadu. Sidoo kale tusaale hadday soo qaadano 50 halfkeed dawadaas intay ka gaadhayso xilli ay saameyn samayso ayaynu soo qaadan, waxaa la dhahdaa EC50 baa marka la dhahdaa waxa weeyaan. Marka taas waxay ka dhigantahay inay aad ka potency sarreyso B-da. Haddaan B-da dawada B soo eegno, EC50geeda bal eeg, waa 50, 50% markay maraysay goortay ay saameyn samaysay. Marka waad arkaysaa waqtiga waxaa dheer B-da, waqti dheer, waqti badan bay u baahan tahay, ama waxay u baahan tahay idhahda dose badan si ay saameynta A u keento kale in la siiyo markiiba. Marka EC50 haddaynu ku noqono waa maxay? Waxa weeyaan waa xaddiga dawo 50% ay ku keeni karto saameyn togan. Waxa aynu kusoo koobaynaa casharkan isagaa waxaa la idhahda therapeutic indexka. Marka therapeutic index waa maxay? Therapeutic index waxa weeye waa therapeutic effectiga dawadeedu inta effectiga ay intay ku gaadhayso iyo toxic effectigeeda inta u dhaxaysa ee daweyd ayaa loo yaqaanaa therapeutic index. Marka mar kasta oo ay dawadu leedahay therapeutic index weyn, waxa way fiicanta, waa dawo fiican. Laakiin hadday therapeutic indexkeedu uu narrow yahay ama uu yar yahay, dawadaas ma fiicna, waana dawo maaragtay aada looga digo. Saa daraaddeed maxaa lagu helayaa therapeutic index? Waxaa lagu helayaa TD50ga oo loo qaybiyey ED50. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa casharkan isagaa iyo casharadii ku saabsanaa pharmacokinetica waan soo dhamaynay iyo kuwan oo ah pharmacodynamicaba. Waxa aad sugtaanbana waa inayn toos usii galno dawooyinkii iyo guruubyadii dawooyinka iyo midhmidh inagoo usii geli doona, ugana faalloon doona mechanism of actionkooda ama sida u shaqeeya dawooyinkaas. Haddii aad wax ka faa'iiday casharkan oo aad dhammaysatay, like saar, sidoo kalena adigoo mahadsan la sii wadaag ardayda kale ee aad la jeclaan lahayn inay ka faa'iidaystaan casharadan ku saabsan barashada dawooyinka. Wassalaamu calaykum.